بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على الإحسان، والشكر له على توفيقه والامتنان، ثم الصلاة والسلام على نبيه العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بيده إلى لقاء المنان. الحمد لله حمدا حمدا ونشكره شكرا شكرا. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo muuqaalkan isku keenay oo dad khayrka iyo wanaagga mar walba isku dardaarma oo Ilaahi subxaanahu watacaala dartiisana isku jecel oona iskugu imaada. Ilaahi subxaanahu watacaala sida mar walba muuqaalkan muuqaalada ugu kulmeyn, Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka rajeynaynaa jannada Firdows. Ilaahi subxaanahu watacaala inuu kulmiyo dadka Ramadaanka loo dambi dhaafin. Ilaahi subxaanahu watacaala haynaga mid dhigo. Ilaahi subxaanahu watacaala dadka qur-aankooda iyo salaadooda iyo la aqbala Ilaahi subxaanahu watacaala ha inagu daro. Dadka isbedel la yimaada oo Ramadaanka markii laga baxna toosnaada Ilaahi subxaanahu watacaala ha inaga dhigo. 10-ka dambe iyo fadligiisa rabnaa inaan caawo aan ka hadalno iyo sida saxda ah ay culimmadu isku waafaqeen goortuu bilaabanayo iyo waxyaabahana laga rabo iyo siduu Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi ahaa sunankiisi. Xadiis cashratu alawaaqir min Ramadaan ayaan ku jirnaa caawo ah. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, Caaisha um lmuminiin waxaa laga warinayaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa daqala cashrun, hadday 10-ka dambe soo gashay ee Ramadaan, shidda mi'zarah, yacni mid aada uga adkaa ayuu ahaa, uu adkeyn jiray cibaadada. Shida mi'zarahu wa axyaa leyla, habeenkiina wuu nooley jiray. Muxuu nooley jiray? Cibaadada 10-ka dambe mid aada uga adag ayuu ahaa. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo maxaanku yirahda dadkiisa ayuu kici jiray oo cibaadada u toosin jiray. Caaisha waxay leedahay idaa dakhala cashrun, hadday 10-ka dambe soo gasho, shidda mi'zarahu, yacni mid aada uga adkaa ayuu ahaa. Wa axyaa leyla, habeenkiina mid nooleeya cibaadada u ahaa, habeenkii aada ugu dadaali jiray 10-kan dambe. Wa ayqada ahlahu, ahelkiisana amba xaaskiisana wuu toosi jiray, cibaadada uu toosi jiray. Xadiiskan waxaa werinaya rawaahu Lbukhaari. Marka waxaa la doonaya, waxaan ka fahmaynaa xadiiskan waxay tahay in la kordhiyo cibaadada oo 10-kan dambe laba jibaar la sameeyo, in la dukado habeenkii oo lasoo kaco, qiyaamuleyl loo soo kaco, taraawiixna la dukado, oo maxaanku yiraahdayo salaadana la badiyo, qur-aan akhriskana la badiyo, habeenkan aan la seexanin, oo Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi aada ugu dadaali jiray. Xadiis kale ee Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi umulmuminiin iyadana ka warinaysa waxay leedahay yajtahidu fi cashri awaaqir, yacni wuxuu ku dadaali jiray cashri awaaqir, 10-ka ugu dambeysay min Ramadaan, Ramadaan ah, maa laa yajtahidu fi gayrih, yacni si uusan ugu dadaalin maxaan ku yidhahdaa maalimaha kale ayuu 10-kan dambe aada ugu dadaali jiray. Xadiiskan waxaa warinaya Muslim. Saas darteed waxaan ogsoonahay in 10-kan dambe Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi in aada ugu dadaali jiray, uusan seexi jirin, oona salaada, qiyaamka, maxaanku qur-aan akhriska, wanaaga, samafalka uu aada ugu dadaali jiray. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Ibnu Cuthaymiin ayaa waxaa la weydiiyey mataa tabda cashr alawaaqir, goormee bilaabmaysaa 10-ka dambe ee Ramadaan? Markaasaa wuxuu yihi, qaala Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay cashra awaaqiru tabda min guruubi shamsi liyowmi 20, yacni waxay bilaabmaysaa markii qoraxda dhacdo maalinta 20aad 10-ka, yacni 10-ka dambe wuxuu bilaabmayaa marka maxaan ku yidhaahdaa qoraxda dhacdo ayuu bilaabmayaa. Waa habeenka soo gelayo 21 soo galaya ayuu bilaabmayaa leylatul maxaan ku yidhaahdayo cashru awaaqir ama 10-ka ugu dambeysa ee Ramadaan. Yacni maalinta 20-ka la soomo oo maxaan ku yidhaahdayo 21-ka soo galayso, habeenkaas ayuu kow bilaabmayaa, ma aragtay, 10-ka ugu dambeyso ee Ramadaan. Marka saas darteed 10-kaasi dambe fadliga ku jiro waxaa ka mid ah Leylat alqadri. Inaa anzalnaahu fi leylati alqadr wamaa adraaka maa leylat alqadr. Maxaa ku ogeysay baa layiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam leylat alqadri waxa ku dhex jiro? Waxa ku dhex jiro khayr min alfi shahr, yacni 1000 sano, habeen 1000 sano ka fadli badan, ka khayr badan.
Ayaa ku jiro. Saas darteed Ilaahay subxaanahu watacaala ha ina waafajiyo habeenkaasi kheyrka badan. Nabiga sal slam wuxuu ku duceysi jiray: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana, Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii," wuu dhihi jiray nabiga salawatullahi wasalam caleyh. U badi jiray sujuudda dhexdeeda ku duceysi jiray, ducadaasuu badi jiray. Maxaa ku duceysi jiray baa la weydiiyey nabiga salawatullahi wasalam. Wuxuu dhihi jiray: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana." Adiga ayaa dembi dhaaf wey, yani maxaan ku yirahdaa, ah midka dembi dhaafka yani oo dhaafa. Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf inaa weydiisano. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ina waafajiyo dadka wanaaga ee kheyrka isfara Ilaahay naga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga dhigo dadka soonkooda, salaadooda, ma aragtay, kheyrka markay arkaana dadka la wadaaga. Oo nabiga sal slam wuxuu yihi: "Daala calaa khayri ka faacili." Qofka kheyrka, ma aragtay, faafiya oo dadka u sheega, kan sii sheergareeya oo dadkana la wadaaga, Ilaahay subxaanahu watacaala ajirkiisa ayuu helayaa. Marka noqo kheyr faafiye, noqo kheyr sheege, noqo, maxaan ku yidhahdaa, allaal wax aad ka qayb qaadi kartid, insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana watacaala haweenkan ha ina waafajiyo oo barakada badan, kheyrka badan. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.